Mujaahidku markaa qaadiraa soo kicisay baan filayaa. Aragtidaasi runtiisaan filaya waxay ku dambayn aan idinoo darose xisb waxay ku dambaynaysaa maxkamadda. Maxkamaddana ina Ciro kuma dhacay inuu soo farageliyo. Ina Kaahin maanta si qaawan oo cad oo badheedha ayuu aayar u yidhi dalka dowlad baa ka jirta oo uu dhinaca saaray. Ina Kaahin oo markay xisbiyadiisa haysteen dalka
Marka sugliibana waxbaan ku yara tusayaaye, isog halkaa weeyaan hadalku halka oo halkaas waxa weeyaan Maxamed Kahin iyo odayaashii Habar Jecle dhaqankoo dhan. Baasha nimankaasaa soo sargooyey ma isleedahay?
Nimankaasi waa niman dee Ciraaq fadhiya oo ku jira dee khasnada mashaariicda iyo lacagta baasaboorada madax dhaqameedka loo qaybiyo. Marka waxay ka mid tahay uun
Sida
waxay ka mid tahay uun qorshaha isqagelinta iyo shaqaynta Cabdiraxmaan iyo barogaraamkiisa khariban ee dimuqraadiyadda iyo xisaabta xisbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu baabiinayo. Waana arrimo aynu ka leenay doobir Ilaahu sirkooda naga hayo. Aragtida iyada meesha taallaa waxa weeye ina Kaahin dee meesha xisbigu waa xisbi mucaarada. Maadaamuu yahay xisbi mucaarada, waxa lagala soo cararay beeshii lahayd. Ina xisbiga mucaaradkana waxaa loo baahan yahay in lagu dagaal tago oo waa mucaarad baaba la yidhiba. Marka ina Kaahin horta ayuu ku dagaal tegaya? Ma isagoo keligiiya ayuu ku dagaal tegaya? Aan aragtidaa in yar idiin falanqeeyo. Xisbinimadu waxay ku dambaynaysaa oo ay joogaysaa oo ay taalaysaa in aragtidan horta the majority-ga sabiya dhallaanba wuu garanaya in dalweynta Habarawal xisbigan ay leedahay. Muuse Biixina luquntiibuu la soo kacay. Aragtidaasi hadday maxkamad ku dambayso, wayna Ciro xukumo dalka, waxaa laga yaabaa inuu qalalaaso galo. Waxaa laga yaabaa beelweyntii Habarawal inay isugu timaado khayriyada habeennimo oo ay afarta koone iyo afarta jambiba la darjiidho, oo tan iyo waddada madaxtooyadu ay isxidho, qalalaasuhu uu hawada isla maro. Oo arrintii Gabiiley iyo Booramoo taagan iyo Cerigaaboo taagan iyo Saylacoo taagan iyo dowlad la-aantoo taagan, in afarta koone laysla darjiidho ayaa iyada horta taasi ay suurto gelinaysaa. Mana filayo Cabdiraxmaan inuu waxa weeye dee buuqa iyo qalalaasaha qaadi karo. Markaa horta xukuumadda iyada waxaan kula dardaarmaya waa kaa ina qaawan ina Kaahin sida qaawan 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 u sheegay iyo yidhi dalka dowlad baa ka jirtee, dowladda dhabarka soo taabatay iyo dhuumashada dhabarku muuqdo inaanay xisbinimadan waxba uga anfacaynin aan ahayn qalalaase iyo fawdo iyo mudaharaad. Marka maxkamadda laysla tago, ururadii waa kuwa iyagu caddeeyey ee yidhi dee shirka in la qabto waa waajib, laysuna yimaado. Ina Biixina waxa weeye dee waa kaa doobir yidhi iyo dibadda usoo baxay xisbinimadii, dee tilmaamayna in majoritygii dalweynta xisbiga bahweynta xisbiga Kulmiye ay iyaguna cadhaysay, nin badanna ay dulqaateen. Taa macnaheedu waxa weeye horta baaq dadweyne oo la leeyahay dee way naga soo dhammaatay dulqaadkii. Taageerayaasha beelweynta Habarawal haddii iyaguna ay kacaan, waxa suurtagala Aadan Ciise xisbiga doonaya inay waddada Sheekh iyo waddada Berbera ay xidhaan, oo sidaa Ciise ay gorilla war u galaan, ay kolba kayn kaga soo boodaan, oo dalku isu socodkiisu uu halis galo. Aragtida kale iyaduna sidii maalintii dhawey dowladda ay ugu baaqeen subaxnimadka magaalada Gabiley. Marka horta maxkamad loo xukumay ina Kaahinoo keligiiya macnaha ay ku fadhidaa oo aan qalalaaso ahaynin maba jirto. Dadku waa iyabaa layidhi waa adigoo kale. Hadduu Cira shalay tole gacan libaax ku fuulo yidhi qiimo kastoy ku kacayso xisbiga iyaga lama baabi'in karo, dee saaka in la baabi'iyo xisbigii beelweynta Habarawal ee gacantooda ku jiray laga faramaroojiyo, ina Kaahina aayar si qaawan u yidhaahdo dalku dowlad buu leeyahay, dee dadku waa iyabaa layidhi waa adigoo kale. Taas waa anigaa idiin sheego, cadho Aadan Ciisaa bay dhalin kartaa iyo waddada in la galo oo waxa weeye ilaa iyo Sheekh ilaa iyo Berbere dhexda gawaadhida loo galo, oo dalku fawdo uu galo, mudaharaada ay ka dhacaan, jidadku ay isxidhaan, halbowlaha iyo ilaha dhaqaalaha oo beeshan Habarawal ay degan tahay. Sidoo kale guud ahaan magaalada Hargeysa iyaduna halis geli karta. Marka horta waxaan ku waaninaya saaxiibka Cabdikhasaaro, dee Somaliland oo dhan baa kugu khasaartay maanta xisbiyada qaranka iyo dimuqraadiyaddana khasaaraha la dhex fadhiisanay. Faraha kala bax, maxkamad baa la isla tegayaa, maxkamaddu waa xor. Shacbigaasi sida ay sheegeen ee aan xogta ku hayo, aakhirka maxkamad baa la isla tegayaa, maxkamaddaa la isla tago, waxa weeye dee xisbinimadii gacanteeday ku soo noqonaysaa. Haddii maanta Nin Habara Wali oo xisbi kala soo baxsado, beelweynta Habar Jeclo, uu isla City Balaasa dhex dego, xafiis ka dhex furto, yacni dee miyaanay qayb waalida ka mid ahayn? Waa xafiiskaasay caawa ciyaalku ku dareeraan ay qufisheen, ninka gurigana la yidhaahdo kirada nooga bax ina Kaahin.
Waxaad u eg tahay nin matala.
Kala tahay naadir.
Anigu ma matalo, afhayeena uma yihi, laakiin waxaan ku yidhi Liibaan faaliye mahe, waa falanqeeye. Tan maanta dhacdaanu hore u falanqaynay inuu Muuse siduu u xishoonaya akhirka soo bixi doono. Iminkana waxaanu ku falanqaynaynaa, aanu ku odorosaynaa saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Liibaan faaliye mahe, waa falanqeeye, waa political analyzer. Wax waliba halkay ku dambaynayaan baanu sii sheegnaa oo aanu sii hoga tusaalaynaa. Ka daayaanu leenahay si aanay halkaa u gaadhin. Ka daayaanu leenahay si aan Aadan Ciise jidka u gelin. Ka daayaanu leenahay si aan khayriyada Hargeysa habeenkii aanay isu xidhin oonay waddada balbowlaha Hargeysa isxidhin. Ka daayaanu leenahay waddada Wajaale intaanay isxidhin. Ka daayaanu leenahay. Maanta haddii nin Habara Wali, Habar Jeclaahi, Habara Wali intuu xisbi kala soo baxsado oo uu dhex waxa weeye nin Habara Wali intuu xisbi kala soo baxsado Habar Jeclo, uu City Balaasa dhex dego, caqliyadaasi ma shaqaynaysaa? Gurigaa maanta inankaan dhex degan yahay waa xaafadoodii. Haddii ninka guriga la yidhaahdo kirada nooga bax, ha nagaga jiri mayside, afarta ciyaalina ay fadhiyaan, ma masaluhuuna soo guuraya oo xisbigii Waddani ka furan yahay? Ma Niib Hargeysuula guuraya? Ma Ciraf Weyn buu ula guuraya oo kii Inaxaashi ka furan yahay? Eeg, xaggee lala tegaya? Xisbigu waa xisbi mucaarada in lagu dagaalamo. Mujaahidku waa nin tacab soo gashaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin gudcur buu gudayaa. Eeg, wax walibana analyse bay u baahan yihiin, siyaasaddu analyse bay u baahan tahay. Xisbigani waa mucaarad in lagu dagaal tagana weeyaan. Markaa mujaahidku nin gudcur gudaya weeyaan. Dowladda uu sheegayna halis bay gelaysaa. Dowladda uu sheegay shalay tole markay 9-kii subaxnimo ku baaqeen, ninka kule garsoor baad u tahay, 9-kii subaxnimo markay ku baaqeen in mudaharaad weyn la isugu imanayo, 11-kii caaqil iyagaa la beriyo, la yidhi jeelka ka soo baxa, booqna loogu eriyey, taliyihiina loogu eriyey. Soo beritole xisbigooda loo dayn maayo. Eeg, markuu mudaharaad dhaco, Aadan Ciisena waddada Sheekha xidho oo ay afar gaadhi rasaaseeyaan, waddada Wajaalana laysku rasaaseeyo, ciyaalkooda maga caddaan dhan bay degan yihiin. Qayb dhan galbeedka iyo waqooyiga magaalada Hargeysa beesha Habar Laydhaa baa degan. Hadday isu soo baxday waddada madaxtooyada isu soo baxdo, jidgooyaa dhacaysa ilaa madaxtooyada halis gelaysa, waddada khayriyaduna halis bay gelaysaa. Weliba habeennimo ayaaba suurtagala inay taa sameeyaan oo ay halis ku galaan. Oo daraska aan dhigay miyaanay maalintaa odhanayn maxkamadda iga celi oo Muuse iga ge xisbigiisa? Maantay dhowday. Yaan dowladdu soo faragelin arrintayda Kaahin, maxkamad baana la isla gelayaa. Haddii kale arrintii Gabiilay bay ku dambaynaysaa, inta dhiidhi faraha marka hore lala galo inay marka dambana deetana laga shalleeyo. Mudaharaadkii shalay tole ay ku baaqeen Gabiiley, caaqilada ma lagu soo daayay idinkoo daawanaya? Waar beri tole hadday mudaharaad ku baaqaan oo ay yidhaahdaan salaada cashaayi ka bacdi ayaa khayriyad iyo waddada madaxtooyada ay noo tahay, daanta dhan iyagaa degane galbeed iyo waqooyi Hargeysa hadday soo baxdo, Hargeysada kala shaqaynaysaa maxay tahay? Oo ay boster samaystaan dal iyo dibad. Xisbigani maxkamad buu ku dambaynaya, gacanta Muusena uu ku dambaynaya. Anigu sidaan u arko, sidii caaqiladiiba xorriyadoodii bannaanka ugu baxday. Ma Liibaan baa soo daayay mise afabeeyeen baan u ahaa? Miyaanay reer Gabiilay 9-kii subaxnimo mudaharaad ku baaqin? Oo analyzer baanay, taana waan sii ogaa. Waxaanay warwajaala la xidhi maayay, naga daaye, qaylaa ka dhalan doontee. 11 caaqil booq baa shaqadiisii ku waayey, taliyaa shaqadiisii ku waayey. Wixii haddaanad oo dorasaynin, nin gudcur gudayaa tahay. Sinkiya wuxuu yidhi malaa adigu sinkiya hadduu saad ku godan yahay kala saari mayside, cidun baad su'aal iyo siirada bal dib u dhigo si lamaa milmilana wuxuu suuga darana suugaan nin jaahili surmaseeta weyna sallaxyo isku qaad iyo seeraaro badana. War habeenna Gabiil ayaan la isku qaadin, habeenna Banka Wajaale ayaan la isku qaadin, habeenna Kulmiye ayaan la isku qaadine. Doobir Ilaahow naga
Soo koob, Liibaanow, intaa waad ku celceliseen, soo koob.
Doobir. Su-aaluhuna waa furan yihiin. Qofkii su-aal qaba, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waan idin soo dhaweynaya, ahlan wasahlan. Dee su-aaluhuna waa inoo furan yihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigaa hadlaya, magacayga waxaa la dhahdaa Garsoore, waxaan ka soo jeedaa.
Hadli maysid.
Waa anaa ka horeeya.
Waar waan degayaaba anigu niyow, waar anigu nin waan degayaaba hadday sidaa tahay niyow.
Anaa raba inaan su-aal weydiiye. Anagu teeraan rabay inaan ka hadallo arrinkii meel kale hadda gasheen, ma garat? Inankaa laga mudaharaadaye, oday iyo islaamba ka mudaharaadaysa. Marka inaad anigu mid baan caaqilo ku weydiinayaaye, waxaad tidhi maxay ahayday, waxaa la gelayaa qolaa gelaysa, moogtahay, oo xidhka u gelaysa Berbera iyo meelahaas, ma garat?
Marka maxaa ku sababaya inay xidhka u galaan dowladda, kasoo horjeestaan, iyagoo hadda kursigii ka degay?
Maxaa inaga Ani yar ku sababo, inagoo Garxajisa waxa inoo sababa kursiga ama hala kora ama yaan la korina inaan xisbigeena la baabiinin.
Waa maxay?
Iyaguna waxa u sababa islaantii Sacad Muuse kuyuubay gashay, tii Berbere kuleylka joogtayna kuyuubay gashay. Waxay tiri xisbi baanu la soo baxaynaa, guddoomiyahana Aadan Ciisaa doonaya. Eeg, waxbaa ka dhalanaya fal kastoo lagu kaco fal xumaa ka dhalan.
Dee 30 sano ay waddanka haysteena, maxaa ka maqan iyaga hadda ay la yaacyaacayaan?
Dee iyagu xisbigay u dagaalamayaan baanu ku nidhi. Eeg, Habar Jeclo Ceel Afweyn bay xisbi kala soo baxda, waxay tiri xisbi la'aan yeelan mayno, kacirana isku halayn mayno iyo Garxajis. Innaguna Waddani baynu la soo baxnay haddaynu waagaa Garxajis ahayn oo aynu waxa weeye u ordaynay inaynu nolosheenna iyo mustaqbalkeenna badbaadino. Habarawalna xisbi bay la soo baxday. Habarawal haddii uu yidhi ina Kaahin dowlad baa dalka ka shaqaysa, eeg, maxaa ka dhalan kara? Waxaasaa ka dhalanaya. Su'aalaha kale
Haa, dowladdu way ka shaqaysaa waddanka. Ina Kaahina wuu saxsan yahay inuu dowladda ixtiraamo, waayo waa muwaadin.
Su-aasha weydii, Garsorow, sida.
Yaa su'aal qaba?
Su'aal waxa weeya, Liibaanow, horta aniga Garsoora la idhaha, ninka dadka ugu hooseeyaan iminkana waan soo qabsaday, nin reer Burcaana waanahay.
Ma bari baa timse galbeed? Joog, Garsorow.
Reer Burco, Habar Jeclaanahay anigu niyow.
Ha, soo dhow.
Waxa weeyaan in adeer horto nin ismaydhaya oo maxay ahayd godob uu hore u galay iska maydhaya ayaad u egtay horta, Liibaanow.
War su-aal weydiiniyo godobtiisa.
Yaa su-aashan weydiinaya maxay tahay? Wuxuu taagan yahay ina Kaahin baa le dowladda isku hadlaynaya.
Weydii adigu su-aasha Sida.
Ina Kaahin waa muwaadin. Abti, ina Kaahin waa muwaadin reer Somaliland, inuu yidhaahdo dalka dowlad baa ka jirtana xaq buu leeyahay.
Murano waqtigu inaga luminayaan. Eeg.
Waar dee meeshan baa meel yaraa dadka ku caydo.
Deg.
Waqtigu inaga luminaya, kula waa ila muran.
Su-aal baan kula weydii. Anaa su-aal qaba, anaa su-aal qaba, Liibanow.
War waa waxa Islaamkiina
Liibanow, su-aal anaa qaba.
Caaqil Maxamedow, ma qaadan karaa?
Ikaadi, su-aashaan qaba, sooyaalow, ikaadina. Su-aashaan qaba waxay tahay, shalay Muuse markuu uu aanu ahayn Siilaanyo ahaa in madaxweynaha iyo guddoomiyaha Kulmiye, si sharaf leh oo maamuus leh baa ayuu ugu wareejiyey Siilaanyo Muuse guddoomiyennimadii. Musharax buu noqday, madaxweynuu ku gaadhay. Weliba wuxuu wareejiyey maalmihii qirricdii ugu dambeysay buu wareejiyey Siilaanyo. Wax badan baa harsanaa markuu wareejiyey wadadii xusbiga Kulmiye ee hore ee Siilaanyo jeexay, ee Muuse Siilaanyana madaxweynaha ku noqday, Muusena madaxweynaha ku noqday. Wadadii Maxamed Kaahin baa ku taagan maslada Muuse qaldan oo gacan tugaalays wada.
Maya. Maya, maya.
Su-aasha labaade, wuxuu ku hanjabay markuu maanta madaxweynaha uu doonayay Muuse, codka dhammaantii lagu joogay meesha madaxweynaha Muuse ku noqday, codkii Habar Jeclo isku duuban buu ahaa oo lagu doortay Muuse. Ma wuxuu maanta ka dhigayaa tarsheegashaa ku jirta hadalka Muuse markaad eegaysid, reerku ku hanjabay reerkayga codka siiyey, reerkayga codka siiyey baa hadalkiisa ku jirtay marka la jeexo.
Maya.
Marka ka horba Habar Jeclo uguma imana sheegan codkii Muuse siisee. Waxay maanta gabgabta wadaa Muuse in adeer.
Siiraanyo waa la doortay, laba jeer bay Habar Awal dooratay, marna wuu dhacay. Malaa taariikhda dadweynuhu way yarel duufayaane. Siiraanyo Habar Jeclo mar buu dhacay, way sugeen, mar labaad baa uu doortay, laba jeer ba Axmed Siiraanyo la doortay. Habar Jeclona Muuse way dooratay, 7 sano ayuu isagana la doorto, waa la fadhiyey. Si ina Kaahin loogu wareejiyo waa in nidaamkii beeluhu sii shaqeeya. Habar Jeclo Ceel Afweyn bay ayar tagtay, waxay tiri xisbi baanu la soo baxaynaa. Reer Raagana cirrayaag fadhiisteeno, waxay yidhahdeen mujrucaanu sugaynaa iyo kadaabadda beenta. Sidaa daraaddeed golaha dhexe wuxuu dhigayaa beeshii ugu codka badnayd inay yeelato. Haddii beesha ugu codka badan lahay Habar Jeclo yeelan lahayd, anaa odhan laha loo celiyo, laakiin Habar Jeclo waa tii ayar Ceel Afweyn fadhiisatay. Markaa nidaamkii waxaa khalday, hal cod muu keenin ina Kaahin, hal qof iyo hal cod ina Kaahin muu keenin. Habar Jeclo badhna Waddani bay raaceen, intii kalena Ceel Afweyn bay ku jirtay oo majoritigoodii ahayd, waana tii tiri xataa Garxajis isku halayn mayne, xisbi noo soo saara. Markaa nidaamkii isku wareejinta jeeganiisamka dee waa tii Habar Jeclo ayar tashatay ee waddadaa ka baxday, xisbigeedii ka qaadatay. Habar Jeclona saaka waa kaah. Xaqiiqduna intaa weeye. Waxaynan oo darasaynana waxa weeyaan maxaa dhalan karaa? Wixii dhalan karana waa anigaa sheegayoo halis baaba lagu jiraa. Shalay tole aayar baa layska ilduufo, caaqilo la xidho iyo banka Wajaale, lama odhan waxaasaa ka dhalanaya. Eeg, markaa wax waliba ammaankeenna iyo nabadgelyadeenna waxay ku jirtaa. Shalayna waan ka sii digayey ta Wajaale ka dhacaysa oo tii caaqilada waan ka digo, isla habeenkii waan iga halkan ka lahaa war halis baa ka dhalanaysa, war mudaharaada iyo fawdo, war iyadoo Ceerigaaba ka taagantay, maamul goboleedna Laascaanood laga dhisay, Salalna ay waalantahay, saaka haynagu kordhinina mushkilad kale ayaynu nidhi.
Marka doobirilahow naga hay.
Way.
War aad baan idin salaamaya.
Su-aashaa keliyaan weydiinaya hadhee, haddii maanta guddoomiyaha xusbiga wad Kulmiye waa Maxamed Kaahine, haddii Liibaan kool buu galaa, anigu waxaan qabaa maxkamad baad sheegtay, haddii codka Habar Awal baad sheegtay, hadday banaankiisa soo taagaan, anigu waxaan qabaa xusbigii haddii sharci la eegayo xusbiga Maxamed Kaahin baa leh oo guddoomiyaha xusbiga, isagaana xaq u leh inuu madaxweyne noqdo. Anigu iminka Kulmiyaan ahay muddada maalintaasoo kale, Liibaan, anigu Kulmiyaan horta iska taageeraayo, Maxamed Kaahin baa raaca. Laakiin su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, haddii maxkamaddu halkii berigii Jamaal Cali Xuseen la mariyey ay Muuse mariso, ma xukuumadda ku dhaleecaynaa marka?
Ha, waxa loogu dhaleecaynayaa, eeg, waa inaga waxa weeye waa beesha Habar Jeclo xisbigii Kaah ee Celif inay ka soo saaratay oo ayar laga tuuro. Eeg, waa dandaansi beeleed, waa Garxajiisoo xisbigii Wadani ayar laga daadiyo oo laga tuuro. Cadceed baynu u marnay, dahabkeennii baa ku jira, hantideennii baa ku jira, dhaqaalaheennii baa galnay, waa iyadoo ayar laynaga tuuro. Waagii weliba daraskaan idiin sheegaya waxa weeyaan waagii annaga la yidhi xisbinimada Wadani baa laydinka tuuraya, iyadoo naf iyo maal iyo xoolaba ay nagaga baxeen oonu kuyuu u gallay. Dee magaalada Hargeysa bartankeeda ayaan habeenkii khayriyada soo weerari jirnay oo soonan kule dadku waayo waa adigoo kale laga berayba laga badiyey. Bartanka magaalada Hargeysa habeenkii sakda dhaxaanu khayriyada weerari jirnay oonu ku qaybin jirnay oo aanu waxa weeye fawdo ka samayn jirnay. Taana waxaa nagu kalifay sideedana baan idiin sheego, reerka Hargeysa gacanta ku haya ama ninka Hargeysa ay beeli u joogto taageersan iyo siyaasadda Hargeysa ay beeli u fadhido, ninkaasi waa guulaystay. Nin Hargeysa haystaana inta badan dee madaxweyneba ma waayo oo bartankeeda fadhiya. Meeshana waxay degantahay uhdii halbowlaha dowladnimada, from khayriyada ilaa iyo waxa weeye maqaaxida inanta. Hadday intaa ka soo dareeraan magaalada Hargeysa oo ay waxa weeye habeennimo ku soo dareeraan sida iyadii oo kale, waa most dangerous. Yacni Hargeysa gebigeeduba shaqayn mayso, fadhiisan mayso. Ina Kaahinse Hargeysa caawa yaa uga soo baxaya? Cidda uga soo baxaysaa waayo daamaha iyagu Wadani baanu ahayn, daanta kalena waxa weeye Kulmiyay ahayd. Eeg, laakiin inuu wax boobo, isagii baa marti ku ah xafiiskan uu degan yahay, xaafadda Sacad Muuse ale gurigan uu degan yahay uu dhex fadhiyo. Marka taasi waxay abuuri kartaa fawdo iyo qalalaaso. Saan idiin sheegayna, ninka Hargeysa daamaha Hargeysa qayb ka haya ee bartanka u fadhiya ayaa dee halis gelinaya. Aadan Ciisena xisbiga uu doonaya waddaha bowlo dhaqaalay degan yihiin. Hadday ambush bartaa ka galaanoo qayladu iyo fawdadu isqabsato, Hargeysana mudaharaad ka socdo, wadadii Sheekhna ambush ka galaan Aadan Ciise, wadadii Wajaalana ay xidhanto, Somaliland gebigeeduba waa system entirely failed noqonaya oo shutdown ah, albaabada markaa isugu keen dhacaya. Marka ina Kaahin dee waa nin mujaahid oo dalka tacab ku leh, laakiin dee wuu riyooday. Eeg, waddo qodxaluu qaaday,